Taas waxa weeye, muxuu ahaa, aagga Buuhoodlaa lagu qabtay. Dee waddanka waxa ka dhacay waa la ogyahay, in dadka la laayo, la xasuuqo, oo goobaha waxbarashada lagu xasuuqo, Somaliland maleeshiyaadkeeda ay ku xasuuqdo, dhakhtarrada, muxuu ahaa, masaajidada ay ku xasuuqdo, waxa weeye, muxuu masaajidada ay ku xasuuqdo, muxuu ahaa, meelaha public ay ku xasuuqdo, iyana ay yidhahdaan ganacsigayagii iyo waxayagii baa dadka dhex maraya. Taasi wax unbelievable weeye oo aan macquul ahayn. Reer Buuhoodle iyo dhammaan reer SSC meelay joogaanba waxaanu leenahay waa ku bogaadinaynaa tallaabada ay qaateen odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee reer Buuhoodle, oo iyagu waxa weeye, muxuu ahaa, dee afkayga ku hadlayey, dadka reer SSC-na, muxuu ahaa, matelayey. Marka waxay go'aamiyeen inaan ganacsigaasi uusan dhex maraynin. Baabuurtiina way hayaan, halkaasina ka hor joogaan. Waxaanu leenahay waa idigu taageersannahay, muxuu ahaa, bulshada reer SSC ee Buuhoodle ku nool. Hawsha aad wadaan waa hawl fiican, baabuurtaasi waad haynaysaan. Wax, muxuu ahaa, ganacsiga oo innaga iyo nimanka maleeshiyaadka Somaliland naga dhaxaynaya oona dhex marayaan ma jiro. Ninka muxuu ahaa.